Magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Galmudugna waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay federaalka iyo dowlad wanaagga, sida uu kusoo warramayo waryaheena magaaladaasi nooga soo warrama, Cabdisalaan Cabdulaahi Cumar.
Kulankan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ee dowladda Soomaaliya iyo hay-adda UNDP ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Cadaado, waxaana kulankan looga hadlayay nidaamka federaalismka iyo sidoo kale dowlad wanaagga. Waxaana kasoo qaybgalay jaamacadaha ku yaala deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, sida jaamacadaha Gaalkacyo University, Galguduud International University iyo Galgaduud University. Waxaana wakiilada ka socday jaamacadahaas ay goobta kusoo bandhigeen ciwaano horey loogu dhiibay oo ay kasoo diyaariyeen waxa ay ka fahamsan yihiin. Sheekh Mursal Cabdiraxmaan Axmed, wasiirka waqaafta arrimaha diinta ee maamulka Galmudug, oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin kulankan loo qabtay jaamacadaha ku yaala deegaanada dowlad goboleedka Galmudug uu ka arrimiyo.
Awalan, waxaa mahad iska leh Ilaahay na abuuray noona suurtogeliyey wanaaggan iyo horumarkan waxbarashada Galmudug ay gaartay in aan saaka iskugu nimaano. Intii ka qayb qaadatay, sida dowladda federaalka, wasaaradda arrimaha gudaha, hay-adda UNDP iyo dhammaan kan iyo inta ka maqanba, hamigoodu inuu ahaado inay bulshadana anfacaan, Galmudugna anfacaan, mustaqbalka Soomaaliya dadka hogaamin doonana inuu ka soo baxaan ay niyeystaan kolley haddaba.
Xildhibaan Maxamed Xasan Geelle oo goobta ka hadla ayaa sheegay in loo baahan yahay in kulamada noocaana la badiyo, islamarkaana ardaydan ay dhiirogelinayaan jaamacaddii ku guulaysata.
Barnaamijkan waa barnaamij loo baahan yahay, nasiib aadana ay u heleen dadka yimid maanta maaragtay inay ka faa'iidaystaan. Waxaa loo baahan yahay inay soo baxdo maanta unu jaamacad ka qayb gasha tartanka dambe ka qayb gasha. Tii soo baxdaana waa jaamacaddeenii, waa soo dhaweyneynaa, waa wiilasheennii iyo gabdhaheennii. Waxaan leenahay soo dhowaada, waan taageeraynaa dhammaanteen. Waxaan bahdii waxbarashada kulligeen ama jaamacadaha ka soo baxnay ama waxyaala mid ka soo baxnay. Hawsha aan wadaan waydala wadnaa, annagaad noo wadaan, idinkaa wataan.
Injineer Maxamed Cabdulaahi Maxamed Dhagacad oo ah gudoomiyaha guddiga kala saaraya jaamacadaha ku tartamaya kulankaani ayaa sheegay in si cadaalada ay u kala saari doonaan jaamacadaha, tii ku guulaysatana ay kulamo kale kaga qaybgeli doonto magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Insha Allahu tacaala, maanta meesha waxaan u fadhinaa waxay tahay waa qayb ka mid a shaqadii aan hore u wadnay oo ahaa maadaama guddi laga soo xulay bulshada dhexdeeda aan ahayn, guddigaasoo iskugu jiro wasiir, agaasimo guud oo dowladdii ka socda, dhalinyarada iyo haweenka iyo aqoon-yahanka oo la isku daray. Intaas guddiga waxaan kusoo shaqaynaynaa waxay ahayd maalmihii lasoo dhaafay jaamacadaha waxay soo bandhigeen, maxaa la yihahda, curisyadii loo diray. Curiskaas wuxuu ku saabsanaa federaalka ku habboon, maxaa la yidhaha, waddanka iyo sababaha iyo qof walba maaragtay sida uu arko. Jaamacad walba waxaa ku qornaa laba arday ayaa soo curisay. Jaamacad walbana insha Allahu tacaala qaybtii hore annaga waxaan kasoo gudubnaa documentiga aan aragnay ka hor waxaan samaynay inaan maaragtay samayno, maxaa la yidhaha, qiimeynta dejisano. Qaabkaan go-aanka ku qaadanaynana waxay tahay shanteennan qofood qof walba warqadaa hortaalla waxaa ku qoran natiijo hore loo dejiyey. Natiijadaas waxaa la fiirinayaa meeshii 10 lagu saxayay, waa la qiimeynayaa. Maanta waxaan qiimeynayna waa presentation. Hore waxaan usoo sameynay screeningka oo ah documentiga inaan fiirinay.
Kulankan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ee dowladda Soomaaliya ee lagu qabtay magaalada Cadaado ayaa waxaa kasoo qayb galay inta badan jaamacadaha ku yaala deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana jaamacadda kulankan natiijada la raba ka gaartaa ay kulamo badan ku matali doontaa jaamacadaha ku yaala deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Cabdisalaan Cabdulaahi Cumar, SBC TV, magaalada Cadaado.